Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida dacaladeeda joogtiin. Saaka waa subax ka lahaad aad u qurux badan. Subaxaasi waa subax subaxyaasha ka duwan. Halkaa taagan wadarkiisii waxa weeye waa meel kamida Geerisa, waa bankii Geerisaan kusii dhaadhici doonaa haddii Ilaahay qadaro. Saaka safar baa nahay. Xalay 8dii habeenimo ayaanu ka soo baxnay magaaladii Boorama. Waxa weeye 12 saacadood oo safar. Hadda Geerisaynu soo gaarnay. Geerisa xoogaa gaariga cillad nagu timid awgeed, waxa weeye 2dii habeenimo ilaa hadda waxaanu ku xayirannahay halkaa adarkiisa buuraha dhexdooda. Dhulku waxa weeyaan dhul aad u qurux badan oo fiyuuya oo magaranaysaa quruxdiisa leh. Dee xoogaa dhulkanaaban iskaga nafisayna, cadceeddii baa noogu soo baxday dhulka. Safarkeennu saaka wuxuu ku socdaa magaaladii ballaadhnayd, magaaladii qadiimiga ahayd. Magaaladaasi waa Saylac. Waad nala socon doonteen ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Dhulkani waa duni kale weyn, dhulkeena macdan baa fadhida. Haddana tixdaasaynu iskaga dhaadhacaynaayo xoogaa dahabkaaban iska garanaynaa. Meesha waa meeshii dahabka lagu garanaya Geerisa. Dahabka Buur ugu dhan ay dahabka usoo doonatay weyaan goobta. Sadarkiisa saaxiibayaal, gaarigaasaynu saarnayn. Gaarigu xoogaa ciladaa nagaga timiday, laakiin safarka waanu sii wadaynaa. Halkana waa Gaarisa, waa goobtii, waa Geerisa wey. Geerisa goobtii dahabka laga helay. Xoogaa dixdaasaynu iskaga dhaadhacayna inta gaariga lanoo hagaajinayo. Waxa weeyaan nala daawada muuqaal xiisa leh. Dhulkeena nimcaa fadhida yaa wallahi billahi. Dhulkeena nimcaa fadhida, nimco lihi bila. Dhulkeena nimcaa fadhida, wallaahi iyo billaah. Yaa dhulkeena nimcaa fadhida, wallahi nimco, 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 wallaahi billahi. Waa la helay oo $120,000 ugu yaraan ka yaraan mayso. Boorsada guriga maraysa. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ayaa dhikana. Allahu mustacaan. Ilaahi bilaahi iyo tallahi. Kana hayaan ku ridaya wallahi. Kaas ku qaba caadi wallaahi dhulkeena. Kan waa kii dhagxaanta lagu baaray iskida. Kan waa kama dhulkeena maxaa fadhida, wallahi dhulkeena. Billah dhulkeena maxaa fadhida.
Inkastoo uu yahay jidku mid aad u rafaad badan, aanan sii soconay muddo ku aad 48 saacadood, haddana rajadeedu waxay tahay in aan gaadhi doono hadafkeenna oo ah inaan jasiiradda Sacaadadiin aynu ku soo wada dalxiisno. La socod wanaagsan. Halkani waa dooxii Fadhixun ayaanu ku soo dhaadhacnay. Runtii dhulkan waa dhul aad iyo aad u ballaadhan, maasha Allah. Waxaynu kusii wajahanay Aashacad oo aan filayna in caawa aan ku hoyan doono haddii Ilaahay qadaro. Muuqaalo aad u xiisala ayaa soo socda, insha Allahu tacaala. Ha moogaanina ilaa iyo Jasiira Sacaadadiin. Tani waa Ashacadde, waa magaalada kastamka u ah alaabta ka soo baxda Jabuuti, waana halka lagu kala cashuuro. Magaaladan qof kasta oo ka yimaada Jabuuti habeenkii xilli hore ayuu kusoo hoyanaya, waa laga cashaynaya, waana lasii dhaaf. Laakiin qofka Boorama ka yimaada waa u hoyanaya. Oo subax hore halkan ayaanu ka dhaqaaqi doonaa Ashacadde oon xalay u hoyanay. Safarkeena ayaa halkii kasii socon doona, insha Allahu tacala. Safarkeena halkaa kasii socon doonaa, magaaladii Saylac ayaanu gaadhi doonaa, baartiyo kala duduwan leh, qaybtaasi oo noqon doonta qaybtii, magaranaysa, qadiimi Saylacdii qadiimiga ahayd, iyo qayb kale oo iyaduna yeelan doonta qaybtii cusbada Toqoshiyo oo si toos oo booqan doono, qayb kale oo iyadana jasiiradii quruxda lahayd Sacaadadiin. Dhowr qaybood oo baartiyo badan baa inaga soo diyaarin doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalka waad nala socon doontiin.